Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Soomaalida oo maanta qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu guud ahaanba iskaga baxay fankii iyo sidoo kale fanaaniintii uu u dhiibi jiray heesahana uu joojiyey. Abwaanka ayaa sababtaasi ku sheegay hadallo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu hadalhayay baraha bulshada, kuwaasoo la xidhiidhay inuu abwaanku iskaga baxay.
Oo baraha bulshada aad loo wareejinayey, cid gaar oo aan u jawaabayo ma aha, laakiin waa is-eedreebis aan iska eedreebayo. Jimcihii doraato ahaa waxaannu ka qayb gallay kulan muxaadaro ama nadwo ah oo dad badani ka soo qayb galeen. Qolyo hore oo fanka ku jiri jiray oo ka baxay iyo wadaaddo iyo dad saasaba isugu yimi. Marka anigu ereygan qaatay wuxuu ahaa fanka iyo taariikhdiisa, xilliguu inoo yimi, siduu inagu soo galay iyo siduu maanta yahay. Waxaa kalean aad u faahfaahiyey ereyga fan carabi marka loo isticmaalo wuxuu noqdo iyo Soomaali marka loo adeegsado ereyga fan wuxuu noqdo. Xataa waxaan tusaale u soo qaatay in la yidhaahdo hebel fandada baanu leenahay ayaan tusaale u soo qaatay. Sharaxaa dheer markaan ka soo baxay waxaan ku gebagabeeyey fanka inaanan anigu ku jirin oo aanan ahayn dadka fanka ku suntan ee ku caanka ah. Ereygaa markaan leeyahay ujeeddadeedu waxay ahayd fanku hees laysu dhiiba maaha. Fanku waa barnaamij dhan oo nololeed oo dad ku suntan yihiin oo ay ka qayb galaan. Xataa beryihii la bilaabay Walaala Hargeysa oo kale waxaaba la iska qaadi jiray fee qofka Walaala Hargeysa gelaya oo kale. Hoboladii waa beri waa la garanaya iyagana sidii lagu aasaasay. Fanku waxa weeye barnaamij dhan oo qofkaasi ka mid yahay oo aqoontiisa uu barto, hadday laxan la saaraya tahay, hadday qalabka la tumaya tahay, hadday luuqda tahay, waa barnaamijkaa dhan ee nololeed. Tusaalaan ku siinayaa Xasan Qawdhan, abwaankii la odhan jiray, Ilahay ha u naxariistee. Heesaha ugu badan iyo riwaayadaha ugu badan ee ugu caansan buu leeyahay. Maxaad sheekadeennii intaad shirisay dumarkii isagaa leh, aynu guri yagleele geestaada ila qaba isagaa, heese badan caan uu leeyahay. Laakiin nin fanka ku dhex jiro shaqo ka dhigta muu ahayne, nin iskii u shaqaysta buu ahaa. Dabeetana laysuma aqoonin Xasan iyo heesihiisa laysuma aqoon. Tusaalaha kale, haddaan hees iminka anigu fanaan u dhiibo, heesta aniga lay aqoonsan maayo, fanaankaa qaaday baa dadku u aqoonsanaya. Waar Xasan Aadan inoo shid baa la odhanaya, sayla inoo saara Xasan Aadan, laakiin Xasan Gana inoo saara oo sayla la odhan maayo. Had ya jeer heesta waxa qaata qofka fanaankaa ee qaadaya. Xataa muusiga ninka tumaya lama yaqaan, ka laxanka saaray lama yaqaan, ka erayada lama yaqaan. Waxaa la yaqaanaa uun Xasan Aadan iyo heestiisi, ama Khadra Daahir iyo heesteedii, ama Magool iyo heesteedii. Saasaa fanka loo yaqaana. Calaa kulli xaal, baraha bulshada waxaan arkay iyadoo aad loo leeyahay fanka waad ku jirtay. Anigu waaban ku jiray, imikaaban leeyahay haddaad sidaa ka dhigteen waaban ku jiray, laakiin haddaan ka baxay. Ilaahay dartii ayaan imika uga baxay. Hadda ninkaygaa lahaa war kuma jiro haddii lagu soo duducayna waxaan arkay qaar yidhi udubdhaxaadkii fankaadahay, kii kale fankaadahay. Waxaan ahaa udubdhaxaadkii fanka, waxaan ahaa raggii fanka hogaaminayey, waxaan ahaa raggii macnaha u yeelay. Taasaa dee doonaysaan soo ma ahaa? Intaaba waan ahaa, waan ka baxay, Ilaahay dartii baan uga baxay, ku noqon maayo, hees dambe qof dambe u dhiibi maayo. War halkaad haddaba wax ka raadin doonto, haddaba imikana halka aad wax ka raadin imikana ii sheeg.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmoraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.